Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey safar caafimaad dalka dibadda ugaga maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta dowladda hoose, aqoon-yahan, waxgarad, coqaal iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta wasiirka ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktar Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda hawlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa. Maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu waddankiisa iyo shaqadiisa uu bartii ka sii wado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaa wasiirka soo celiyey, caafimaad ku soo celiyey, waddankiisiina keenay.
Iyagoo geestoodana ay halkaasi ka hadleen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe oo iyaguna sidaasi oo kale usoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Cigaal Airport aad ka soo degtay ee dalkaaga ku soo noqotay, wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow hawshii aad qarankan u haysay, ku soo dhowow hoygaagii.
Cigaal International Airport aan ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad airportka, salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa usoo maanta ayaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadku kaamil yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo dadweynaha kaga hortegay madaarka magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad i siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey joogaa oo ii dulqaatay, yani aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan daanoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waanay dhacday maanta, waa aniga caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulilaahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Soo laabashada wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaysa isagoo baryihii ugu dambeeyey safar shaqo dalka ugaga maqnaa, isagoo xilka wasaaraddaasina uu kusisimo ka sii ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire. Cabdisaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.